Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamay. Waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty oo maasha Allah markasta ugu barteen wax kastoo faa'iida inayni faa'iideyso, maasha Allah. Axbaabii, maanta waxaan wadaa waa cabitaankan oo intaan shay aan ka hagaaji doono oo fitamiin iskula jiro iyo weightka inaad ku dhinto. Maxaa la, maasha Allah. Marka aniga fitamiinka maanta ka zaa-id uguma hadlaayo, waxaan uga hadlayaa sidee weightka loogu ridi karaa intaan shay oo inta igu jirto. Waxa waaye waxaan dhadhanka ugu yeelaa, hadduu Alla idmo, spinachka. Waxaan rabaa, ujeedka waxa waaye spinachka sida loogu rido weightka oo si deg deg ah. Waxaan hubaa cabitaankaniti qofkii daa-into, maasha Allah, 2 wiig inuu isbedel dareemi doono hadduu Alla idmo, weightkana aada iyo aada ugu degi doono. Halkaas hadda waxaa igu jiro moosaa igu jiro, laba xabaana soo jarjartay, kama badin, laba xabo waaye, qofka raban wuu ka badsan karaa. Halkan waxaa igu jiro passion igu jiro, waa passion waayo cabitaankan ku carfinaa. Waxaana kasoo dhigtay ice aan kasoo dhigtay, waxaan geliyey. Marka waa kana baakadaan isticmaalay, baakadaan ku jiraa, maasha Allah. Kan naturalka waa isticmaali kartaa, laakiin ani kanaa guriga ii yeelay, saasaan u isticmaalay. Inaa cabitaankan ku carfiyaan rabaa aan shiidanayo. Marka qeybta icekan geliyey, waa kaasaa dhagaxoo noqda, ice oo noqda. Halkaas hal xabo cambaan soo jarjartay. Meeshaas waxaa igu jiro spinachkii igu jiro oo caleemihii aan kasoo jaftay, oo maxaa la inta kalena aan iska reebay, maasha Allah, oo qeybta kore kaliyaan ka reebtay. Inta dabada dambe oo dhan si fiican aan ugu soo guray. Marka waa kaasaa. Marka haddii taas lagu daro lama qaadan karo. Marka afka hore wanaagsan inaad ka shiidato, inta dabadan aad iska dhaafto. Halkaas kooba biyaa igu jiro. Inta mashiinka hadda soo qaadanaya, inta shay aan hadda nii sheegaan ku shubi doona hadduu Alla idmo. Marka axbaabi, cabitaankaniti aniga aada iyo aadaan isbedel ugu dareemay. Idinkana waxaan jecelahay wixii aanan wax ka faa'iida inaan nii soo gudbiyo, idinkana insha Allah ka faa'iideysta, axbaabi. Marka hadda waxaan suubi doonaa insha Allah mashiinkii hadda aan ku guraa. Marka ka faa'iideysi wacan, yaa la moogaanin. Waxaa waaye xataa caloosha wuu socodsiinaa. Musqusha qofkaan aadayn xataa waxay faa'iido ugu tahay insha Allah inuu musqusha ku aasto hadduu Alla idmo. Spinachka aada iyo aad ay caloosha u dhaqaajisaa. Marka ka faa'iideysi wacan iyadana, taasna ogaada inay calooshan bixiso. Faa'iidada kale saddexaad waa taas, potassium, maasha Allah, waa ka heleysaa fitamiinkeedana. Marka aniga muujeedkayga wuxuu yahay, waxaan u shiidanayaa waa inaanan weightka aan insha Allah ahaana u isticmaala. Marka hadda waa kana, maasha Allah, weelkana hadda aan ku shubtay blenderka. Marka hadda waan shiida hadduu Alla idmo, intii hal koobo biyana waan ku daraa hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa mashiinka aan ku shiidanaya. Mashiin qaad weyn ma ahan, waa mashiin yar oo wax badan markaa aan shiidanayno loogu talagalay. Marka hadda koobkii oo biyaha ahaay aan ku shubanaa. Marka waxaan rabaa cabitaan oo biyo biyo inuu igu soo baxo ma rabo, cabitaan rasiinaan ka rabaa. Marka halkaas koob ka badan makuma daraaye. Marka insha Allah hadda waan shiidan doonaa, axbaabi. Marka maasha Allah, ha moogaanina, maasha Allah. Marka hadda shiiditaankii insha Allah waan shiidaa. Marka waxa waaye cabitaankan waa cabitaan, maxaa la fitamiin leh, caloosha socodsiinayo, weightka aad ku dhimayso. Intiisa faa'iidadiisa lama koobi karo, maasha Allah, maa cadadna walaa xisaaban waa. Marka axbaabi, ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysi wacan. Markasta waan ku boorina hadduu Alla idmo wax tarka wixii leh. Marka maasha Allah, wax yar kalaan noqon mashiinka ku socdaa. Hadda waan shiiday, maasha Allah. Marka hadda waan shubaa hadduu Alla idmo. Waxaan soo qaatay laba koobaan soo qaatay. Ugu horeyn haddana waxaan soo qaadanaya fiinta yar aan si ay dhadhan igu yeelato. Waxaan suubinaa fiintadaas yar aan tis ku siisanaa. Waxaan rabaa dhadhan yar inay ii lahaato, maadaamaan sokor ku shiidin oo cabitaanka natural yahay.
Marka waxaan rabaa dhadhan yaraan ka rabaa hadduu Alla idmo. Marka bakeerigan saas ugu gadgadinaa si ay u wada gaarto. Haafka yaroo bakeeriga afka dabada dambaan ku shubaa, waana ku qurxinaa, dhadhanna way ku yeelanaysaa. Cabitaanka markaan ku shubayna, maasha Allah, waxay u yeelaysaa, way qurxinaysaa. Marka axbaabi, waa kana saan ay Samsam niigu faa'iidaysay. Ka faa'iidaysi wacan, maasha Allah. Intii hore nala joogto way nala joogtay, inta nagu cusubna waxaan ka codsanaa, please, please subscribe dhe, gambaleelka meesha kasoo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub. Maasha Allah, isla socodkeena saasoo ku wanaagsanaado, axbaabi. Marka hadda waa kanaa labada kooban ku shubtay, maasha Allah, saanta quruxda badanay kusoo baxday, maasha Allah. Ka bogasho wacan, ha moogaanina. Marka waa kaasa, axbaabi. Marka insha Allah idinkan waa ku mahadsantihiin sida wacan aada ila socotaan, maasha Allah, waa iniga mahadcelinaa. Idinka la-aantiin waxba ma noqdeen. Marka axbaabi, insha Allah dadka cusub, insha Allah subscribe dheh, gambaleelka meesha kasoo muuqan doono ku dhufo. Kheyraan nii dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.